Dabkana waad ka yaraynaysaa, marka waxaad geynaysaa 2. Kanna waad dabooleysaa isna. Waxaanu sugaynaa 5 daqiiqadood. Markuu karo, uu yaro jilco, ayaanu shiidaynaa, kadibna dib kale ayaanu markaa 2 minidoo kale sidaa. Ramadaan kariim. Afurkaa uma baahnid haddaba wadaage, uma baahnid maraqan hilibka iyo saliidda ay ka buuxaan. Waxaad u baahan tahay uun intaas. Waxaan idinka codsanayaa sida kale in aad caruurtiina, gaar ahaan wiilasha, aad jikada bartaan oy markaa ka qaybgeliya jikada. Waa muhiim inaad guriga ka qaybgelisaan, haddii kale si uu berri u anfaco noloshiisa iyo weliba reerkiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada haddaba mar kale barnaamij yar oo cuntooyin maraq ah aan idinka samayn doono, khudaar ah, taasoo aan ka samayn doono bahda kaabashka markaa, iyo waxaan kaloo ka samayn doonaa broccoli, doonaa mushroom ayaan isna maraq ka samayn doonaa, spinach ayaan isna ka samayn doonaa maraq oo markaa ah halkan. Markaa waxaan doonayaa keliya inaan ku daro isticmaalo cusbo iyo kamsar. Waxaan doonayaa keliya inaan ku daro cusbo iyo kamsar iyo xabad toona, cusbo, kamsar iyo xabad toona. Haddaba qofkii doonaya inuu markaa aan dad waxa jira aan doonayn inay cunaan, inay ku daraan, haddii ay noqon lahayd caanaha ama caano fadhiga, qofkii doonaya wuxuu ku darsan karaa cream ama caano fadhi ayuu ku darsan karaa cream, ama wuxuu ku darsan karaa caana fadhi ayuu kusii dari karaa. Waa qofkii doonaya, maaha qof walba maaha. Taas waa iga talo, laakiin anigu qaar waxay jecel yihiin inay ku daraan, qaarna waxay jecel yihiin inayna ku darin. Marka maxaan sameynayaa? Mushroom oo si toosa ah, broccoli, spinach oo maraqa, iyo ugu dambeyn cauliflower ama bahda cabbagku soo gelaya. Marka waa cauliflower. Waxa ugu horeeya markaa sameynaya waa biyo diiran iyo inaad qiyaasato. Markaa sidaa ila socda wadaage. Afartaasuba waxa weeye uma baahnid sokortan iyo maraqan saliidu ka buuxdo iyo waxaan la wada walaaqayo ee aadka u badan ee too muchka ah. Waxaad keliya u baahan tahay waa biyo, cusbo yar oo meel dheer ah, xabad toona iyo intaa. Wax kale uma baahnid. Iminkaan tusaya. Marka raggan ama hooyooyinkan macaanka iyo sokorta iyo dhiigkarka iyo waxaasoo qaba dufanta uma baahnidin, intan ayaanu ku nasanaynaa. Ila socda haddaba, soo dhawaada dhammaantiinba. Baan idinka mahad celinayaa. Haddaba ku xirnaaw channelkan Mahad Cabdulle, subscribe iyo weliba like-tana ha ilaawin. Aad baa umahadsantihiin. Haddaba waxaa muhiim ah in aad qiyaasan karto biyahaaga inta qof ee aad is leedahay waad cuntaad u samaynaysaa ama maraq baad u samaynaysaa, aday kugu xiran tahay. Iminka annaga, let's say, laba qof inaan samaynayno, marka biyahaasaan kusoo shubanayaa iyadoo biyo kulan oo diiran ah. Biyo diiran ayaan halkan kusoo shubayaa, anoo markaa ilaa iyo deciliter geynaya, 1 deciliter. Marka waxaan ku bilaabayaa cauliflower, bahda cabbageka, iyo weliba markaa mushroom. Iminkaan bilaabayaa. Markaa waxaa muhiima iyadana sanjabiil, inaad markaa sanjabiishaas ayaad xabad sanjabiil ah halkaa oo labaan kala sameynaya, halkaana xabad yaroo jab yar toona, halkaana xabad toona. Marka waxaan ka bilaabayaa mushroomkii oo halkan aan kusoo gurtay. Son sameynaya markaa liin ayaan wax yar ku xoqayaa halkan.
Dhamaatay. Sababta aan saa u sameyn waxa weeye yaroo qareero oo inaad dhadhanka aad dhadhamin karto da yar. Marka taana wataa kartay. Marka halkan waa bahdii kaabashka bloemenkool ood ka goysay meesha adag oo dhan aad ka goysay, isna halkan aad kusoo shubanaysaa. Cusbo yar oo meel dheer ah, wayna kaa, wayna kaa. Laba mid markaa ma u baahan tahay kan? Khasab maaha haddaad u baahan tahay, haddii aadan u baahnayn kuma samaynaysid. Mushroomka ayaan in yar oo taabsiisa iyo kan kamsar aad yaraa oo meel dheera lama rabo, waan kala qaybinaya intaa keliyaan inafa baas, kana intaa, labadaba waa intaa, way dhammaatay. Cusbadina waa ku daray, toontii waa ku daray, in xabad jab yar oo iyadana sanjabiila labadaba waan ku daray. Biyihii oo qiyaastay ayaan halkan kusoo shubayaa. Kana sidaasoo kale biyahana waa inay yaro kulul yihiin. Iminka ayaan daboolayaa. Kana sidaasoo kale. Dhadhaminaysaa. Top way. Maasha Allah. Iminka waxaan sameynayaa 4 minute ayaan markaa noo karinayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. 4 minute ayaan markaa noo karinayaa. Iminkana halkan ayaad kusoo wareejisanaysaa. Kan waa bloemenkoolkii, kanna waxa weeye mushroomkii. Gacantaada intaad xoojin karta aad xoojinaysaa si uu iskugu dhegin. Markuu soo korona dabka ayaad aada uga yaraanaysaa. Markuu soo koro dabka ayaad markaa ka yaraanaysaa. Alright, kan soo koray haddaad dabooleysaa, dabkana waad ka yaraanaysaa. Marka waxaad geynaysaa laba. Kanna waad dabooleysaa isna. Waxaanu sugaynaa 5 daqiiqadood ayaanu sugi doonaa, insha Allah. Alright, broccoligu isagu wuu ka duwan yahay, waa ina afka hore un ka jirtaa, afka hore, kadibna waanu yara karinaynaa si aan markaa green. Haddaad sidiisu hadda ugu shido ma kuu noqonayo, la soco, cagaar ma kuu noqonayo ama green. Marka afka hore un baanu ka jaraynaa. Alright, isagu wuu noo karayaa, waa kan. 3 minute ayaanu karinaynaa. Marka biyahan weligaa haddaadan biyahan cagaar bay ku noqonayaan, waa biyaha hadhow greenka aad cagaarka aad dareemayso. Marka isaga toos baan cusbadii toos baan ugu shubaya saan hadhowna ugu shubin. Waa kaa, wax dambe oo la gelinaya male, laakiin xabadda toonta ah halkaasaa lagu shiiday, ama waad samayn kartaa inaad xabadaadii toonood kala jebisay aad ku rido. Iyo haddii intuu leegyahay day sanjabiishu intay leegtahay de waa intaa, maaha wax weyn, dhadhanka unbaa looga baahan yahay. Iyadana wataa. Markuu karo uu yaro jilco ayaanu shiidaynaa, kadibna dib kale ayaanu markaa 2 minute oo kale halkaasuu hadda dabka noogu soconayaa. Intuu haddaba broccoliga noo sii karayo ayaan isna spinachkii halkan kusoo shubanaysaa spinachkii, kadibna waxaad kamsar, cusbo meel dheera oo dhammaatay iyo toontii. Dhadhan waxaa lagaga baahan inuu udgoonka u noqdo, intaasaa loo baahan yahay. Iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay sanjabiishi hadda intay leeg tahay eeg mar kale, wayna kaa.
Biyihii ood kululaysatay ood hadhow qiyaasayso ayaad halkaa kusoo rogaysaa. Broccoligiina dhinac buu ka dhammaaday. Marka waxaan sameynayaa biyaha halkan ayaan kusoo miirayaa. Biyaha halkaa ku jiraa haba yaraatee ma daadinayo, ma daadinayo. Marka waxaan sameynayaa, halkan aan imanayaa, kanaan furaya, halkan aan kusoo shubanayaa broccoligaygii. Biyahaygii halkan ii yaalay baan halkan kusoo shubayaa. Cusbadii way ku jirtaa. Marka wax walbo ay dhan yahay, waxaan sameynayaa keliya, waxaan sameynayaa liintan ayaan halkan ku xoqayaa. Tanna sidaas oo kale. Unaka waa liintaa weeye. Daboolay, daboolay kankiisii wayna kaa. Broccoligii ayaan halkan kusoo shubayaa. Soon spinachkiina waa kan. Labadaba min 4 daqiiqo ayuu markaa karayaa, kadibna way dhammaatayba sheekadu. Waa udgoonka kasoo baxaya haddaad aragto toontii iyo kamsartii, wax kaleba uma baahnid. Dhirtan waxaa yara lagu dardaro meelahan kalidarada kala duwan uma baahnid, ee xawaashida kala duwan maaragtay uma baahnid. Intaa ayaa kugu filan. Suu soo baxda waa arki doontaa. Socdaa 2 daqiiqo ayaa haray, 2 daqiiqo oo kale. Maasha Allah, maasha Allah. In yar oo creama ayaan ku daray kan, kuma badinayo. Kanna sidaas oo kale. Kadibna creamka markaa wuxuu sameynaya, mar kale aan kuugu celiyo, uma baahnid. Waa haddii dadku qasab maaha inaad ku samaysato, uma baahnid. Intaasaa muhiima inaadan u baahnayn, laakiin waan haddaan doonay inaan ku yara adkeeyo ayaan u sameeyey sidaa. Insha Allah 2 minute. Maasha Allah, waan dhameeyey. Marka kani waa mushroom ama champignon, kanna waxa weeye cauliflower oo markaa ah bahda kaabashka. Kan waxa weeye broccoli, halkanna waxa weeye spinach. Marka waxaan sameeyey, halkan waxaa ku jira ukun, jab ukuna. Sidaasoo kale halkan isna waxaa ku jira jab ukuna. Kuwan laakiin kuma jiraan ukunta, kuma jiraan. Wayna kaa haddaba. Ramadaan kariim. Afurkaa uma baahnid haddaba wadaage, uma baahnid maraqan hilibka iyo saliidda ay ka buuxaan. Waxaad u baahan tahay uun intaas. Mahadsanidin, aad baad u mahadsantihiin meel walbood caalamka joogtaan. Haddaba ku xirnaada barta Mahad Cabdillow ku leeyahay YouTube-ka, taasoon idiin samayn doono cuntooyin kala duwan. Annagu xoogga ma saarna siyaasadda iyo qabyaaladii dhibaatooyinka kale ee waxaanu xoogga saarnaa waxaan ummadda u faa'iideyno. Waxaan idinka codsanayaa sida kale in aad caruurtiina, gaar ahaan wiilasha, aad jikada bartaan oo markaa ka qaybgeliya jikada. Waa muhiim inaad guriga ka qaybgelisaan, haddii kale si uu berri u anfaco noloshiisa iyo weliba reerkiisaba. Marka waxaan idinka codsanayaa wadaage inaad ka qaybgelisaan ood soo dhoweysaan wiilasha, gaar ahaan jikada aad ka qaybgelisaan suudii hadda ula qabsado. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaa ay nabadgelyo, khayr baan isku ognahay. Aad iyo aad, maasha Allah.